Madaxweyneow, arrintan wax ka qabo adigoo mahadsan. Qaran bal horta ummadda soo hor istaag, jooji waxa socda, katrabiilka socdana jooji aan ku leenahay. Genaraal Dhigacaleen oo astaantii booliska Soomaaliyeed ah ee qora sita ee gurigayga ku dhimaa waa difaaca dhaha Facebooka uu yaallo. Haween ooyaaya ee Israa'iil sidii Falastiin u qaxaysaa noola qaxaa dhahaya, aniga indhahayga aan ku arkay oo aan laga sheekeyhaynin. Booliska Soomaaliya oo la ogyahay inuu tuug la rabay, inuu tuugga la diriro oo sharci darrada la diriro la rabay, aan waxaan haynaa dad ooyaayo sabarloogadoodii heesta oo hantidoodii laga dhacayo ee ayuku meeshe u waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka se u waardiyi lahaayeen. Shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo, ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaa qaar ka mida. Soomaaliya laga jiriyo meeshay hadda taalla oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaratay ariboorka caro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jeriyo taladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa, haddaan culummadaadi nahay, walaalahaagi nahay, saaxiibadaadi nahay, tanasulaad buuxda iyo samiya ku soo gala gogashaasi aan laga odxa bixinin, tanasulaad ku soo gala, dalka turidiisa ku soo gala. Madaxweynaha saan ka codsannay waa rajayaa inuu aqbalo, adinkuna naga aqbala. Haddii madaxweynaha gogosha uu fidiyey inaad soo gashiin, qalbi wanaagsan ku soo gashiin, saa shala u soo geli jirteen qalbiga wanaagsanaa lahaa aan inku dhiirigelihaynaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina Moxamed bni Cabdillah wacalaa aalihi aldayibiin aldaahiriin wa saxaabati alakramiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makaan. Shirkan jaraa-id oo golaha sare haddii aan nahay maanta aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay arrimaha guud ee dalka ka jira. Marka ugu horreyn waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Universal oo runtii si dhow ummadda Soomaaliyeed ula shaqeysa, waxna u qabata, codka dadka muhiimka ahna meel gaarsiisa, waxaan leeyahay dhammaantiin subax wanaagsan. Horena waxaa inkugu salaamay salaamta Islaamka. Intaa ka bacdi, ujeeddada shirkeyna jaraa-id maanta aan qabanayno waxaa waayey inaan gudbinno aragtida golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca xaaladda dalku marayaan ay ka qabaan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan u mahad celino, maadaama soo jeedintii aan soo jeedinay in uu odayeeyo, gogol fidiyo dadka Soomaaliyeed inta aan la gaarin 15-ka May oo iskugu yeero aan horay ugu gudbinay oo taladaas aan jeedinay, iyadoo aan aaminsannahay inay meelo kale oo badan oo dadka Soomaaliyeed, dhaqan ha naqato, culamo kale ha naqato, siyaasiyiin ha naqato, dad badan ay taladaas ayakuna ay jeediyeen aan aaminsannahay. Laakiin anugu aan ahayna dadkii ugu horreeyey ee maaratay arrintaas u jeediyey madaxweynaha sida aan aaminsannahay. Waxaan rabaa inaa idhaha: madaxweyne, waa ku mahadsan tahay gogosha aad dhigtay oo sida niyadsamida ah 10-ka bisha May aad fidisay, waa ku mahadsan tahay. Waxa aan rabaa gogashaasu si ay, waxaan rabnaa haddii aan nahay golaha sare ee culamada Ahlusunna Waljamaaca, si ay gogashaas uga duwnaato goglihii hore xukuumadda iyo mucaaradku isku imaan jireen, isla markaana wax natiijaha aysan ka soo bixi jirin, in aan siino talo. Sidoo kale waxaan tala sii doonaa mucaaradka, mar labaad waxaan sii doonaa dowladda talo, bulshada Soomaaliyeed talaan sii haynaa. Ugu horreyn waxaan u jeedihaynaa madaxweynahaas oo aada u mahadsan. Mudane madaxweyne, gogosha aa fidisay ha lahaato qalbi xaar wanaagsan si loo helo, si maaratay ahu tanasulaad buuxda loo helo, si dalka loo badbaadiyo, firaaq dastuuriga looga ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed qalbigoodu wax iyo dhegtooda wax u roon u gaaraan. Aniga annaka oo kaaga mahad celinayna gogosha aa fidisay, tilaab kala qaad oo codsi ah oo talo ah oo qalbi xaar ah oo dadka Soomaaliyeed Gogosha u bayaani oo u caddeey oo mucaaradka u caddeey oo waxyaabihii ay isku haysateen, haddii ahaa laheeda doorashada iyo qaabka u dhacayso iyo haddii ahaa laheeda dastuurka, tanasulaad oo dalka in loo tanasulaa wax weliba ka fiicane. Waa xilligii oo laisu tanasuli lahaa la gaarana waa tiriye. Arrintaas madaxweyne waxaan kaa codsahaynaa si dadka mucaaradka ah gogosha si maaratay u soo galaan, u wada heshiisaan, tanasulaad dheeraad ah ku dar aan kaa codsahaynaa oo odanimadaada caddeey oo waxaan intaasna waa ka tanasulay, saase saasaana u tanasulay, dalka iyo danta iyo qarankaan u tanasulay. Ilaa waa ogtaha saaxiibadaa iyo adiga waxaa ku kala istaagteen. Wixii shala lagu kala istaagay haddii maanta laiskugu yimaado lagusii kala istaagane, waktina waa dhumay, guulna lama gaarin. Adigoo marka qaado hogaaminta tanasulaadka badbaadinta qaranka, taladaas qaado oo ku dheh dastuurkii maadaama laysku haysto, doorashadii laysku haysto, madaxweynow horta ummadda Soomaaliyeed iyo dad oo ku dhegeysanaya bal u caddeey mowqifkaaga ku aadan tanasulka aad sheegtay inaad tanasulayso, kuna dhiiro inaad tiraahdo waxbel waxbelaa ka tanaasulay. Weliba waxaan kugula talihaynaa haddaan culammadii dalkan nahay, samajeclayaashin naha, dadkii dalku inuu badbaado raba nahay, dadku inuu horumaro raba, dalkayna uma rabno in 15-ka May ka hor iyadoon heshiis la gaarin la gaaro in dadka Soomaalida saaxiibada oo gacanta siiya ay dalka Soomaaliya inay ka guuraan, ay suuragal ay tahay inay ka guuraan, ay suuragal tahay in chapter 7 dalka lagu celiyo, ay suuragal tahay in talada Soomaaliya laga jiriyo meeshay hadda taalla oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaratay ariboorka caro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jeriyo taladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa haddaan culummadaadi nahay, walaalahaagi nahay, saaxiibadaadi nahay, tanasulaad buuxda dastuurkii heshiiska lagu lahaa oo adugu madaxweynaha ah ku aheed oo dowladdu ku dhisan tahay oo hadda dadka mid kaloo loo codeeyey ousan jirin, shacabka Soomaaliyeed u codeey ayna jirin, oo dhaqankii Soomaaliyeed laysu keenay oo lagu soo caanameelay oo hadda aa isku haysatiin adiga iyo maamul goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka isku haysatiin. Madaxweyne, tanasulaad buuxda ka sameey si dalku iyo dadku la iskugu haayo. Qaabka doorashadane tilmaam buuxda ka bixi. Talada culummada ay ku siinayso Soomaaliyeed 10-ka maalmo, 10-ka May ka hor, maadaama gogosha aad dhigtay, si aan gogosha loogu kala baaqan, si aan gogosha midho dhal ay u noqoto waxa ka soo baxaya, madaxweyne, tanasulaadkaaga soo hormari, ku dhiiro, waana kugu dhiirigelihaynaa, waana kugu garab taagannahay. Taas waxaan kula talihaynaa madaxweynaha Soomaaliya haddii aan nahay culummada Soomaaliyeed magacooda, gaar ahaan golaha sare Ahlusunna Waljamaaca guddoomiyaha ah aan u hay ano oo weliba wada tashi badan aan ka samayna anoo ku hadlaayo, taladaas madaxweynaha gudbinaynaa. Dhanka kale waxaan u gudbinaynaa mucaaradka. Madaxweynuhu maadaama uu gogol fidiyey in dalka Soomaaliya la wada jiro, la wada heshiiyo, cid kasta danteeraa ku jirta, gogoshaasi niyasamiya ku soo gala, gogoshaasi aan laga odxa bixinin, tanasulaad ku soo gala, dalka turidiisa ku soo gala. Madaxweynaha saan ka codsannay waa rajayaa inuu aqbalo, adinkuna naga aqbala haddii madaxweynaha gogosha uu fidiyey inaad soo gashiin, qalbi wanaagsan ku soo gashiin, saa shala u soo geli jirteen qalbiga wanaagsanaa lahaa aan inku dhiirigelihaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan madaxweynaha xusuusiyo, aninka culummadii annahay dalkan waxaana soo gaaraa dhibaatooyin badan, horena waan u hadalnay, haddana waa ku celihaynaa. Katarabiilkan shacabka Soomaaliyeed dabaqad kasta ou yahay ay ka qayliyeen oo dad aynoo aan aragnay Genaraal Dhigacaleen oo astaantii booliska Soomaaliyeed ah ee qora sita ee gurigayga ku dhimaa waa difaaca dhaha Facebooka uu yaallo, haween ooyaaya ee Israa'iil sidii Falastiin u qaxaysaa noola qaxaa dhahaya, aniga indhahayga aan ku arkay oo aan laga sheekeyhaynin, carruur ooyeysa aan aragnay, Madaxweynow, waxaan kaa codsahaynaa culummadaadiyaanhe katarabiilka shacabka ku jira jooji, noola oostadan jooji, bal haki, bal horta bal miir hala hele, horta jooji oo amar soo saar oo dadka Soomaaliyeed way roobaa ku da'a, duuray taagan yihiin, guryaha lagu dumiyey. Madaxweynow, si waxa diintaynu qabto oo islaamnimada ah oo ahalnimada ah aan kugu waaninaynaa, adigoo aada u mahadsan, u naxariisa dalka iyo dadka, jooji katarabiilkan. Waxaan dhibaato badan ah oo aan madaxweyne oo rabaa inaan kuu sheego, waxay aheeday booliska Soomaaliya oo la ogyahay inuu tuug la rabay inuu tuugga la diriro oo sharci darrada la diriro la rabay. Aan waxaan haynaa dad ooyaayo sabarloogadoodii haysta oo hantidoodii laga dhacayo, ee ayuku meeshe u waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka se u waardiyi lahaayeen, shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaya qaar ka mida. Dowladnimadayna intay gaarta haddii nin boolisa ee dharkii booliska hugan ee qarankii Soomaaliya calaamadiisa hugan, shacab milkiila gurigiisi jooga si sharci darro ah katarbiil loo gelinayo, katarbiilka waardiyahaya, meeshi la rabay inuu ninka madluumka ah ee hooyada madluumka ah ee cunuga madluumka ah, agoonka madluumka ah, oo qaarkood aan ognahay inay ciidamadii qaranka jihaadka kusoo dhintay ilmahoodii ay yihiin, katarabiilka lagu qaadayo ee dadkii guryahaas iska lahay laga bixinayo, milkida u lahaa booliska waardiyeynaayo, intay bay dowladnimadeynu isu jira u jirtaa? Daawac xaggee bay aakhira ka sokow adduunya daawaca kalsoonida booliska Soomaaliya intuu gaaraya lagu qabo? Aad iyo aad baa arrintaas daa culamada Soomaalida unahay inoo taabatay, uga xunnahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa mar kale inaan ku idhaha katarabiilka ku jira gogosha aad fidisay, adoo ku mahadsan, kuwa roobka ku da'ayo, bannaanka taagan, dhaxanta taagan, guryahoori laga bixiyey, u gargaar. Waa cuquuba ka dhalanaysa haddaan arrintaas wax laga qabane, cuquubadeena aakhira leesla sugumaa. Nabigeena wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, laba arrimood cuquubadooda aakhira lalama sugo: waa gardarro qof kascad hantideedii loo burburinaayo oo loo waxuu ahaay gurigeeda loo duminaayo, waa gardarro, iyo waalidka qofka caasiga ku adduunka lagu tusiyaa. Madaxweyneow, arrintan wax ka qabo adigoo mahadsan qaran, bal horta ummadda soo hor istaag, jooji waxa socda, katarabiilka socdana jooji aan ku leenahay, adigoo aada u mahadsan. Dhammaan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay Ilaah u laabtaan, in ay toobada badiyaan, in ay maarata isu naxariistaan, in la wada ilaashado asadka la leeyahay. Dowladnimadu wax weyn waaye, shay qaaliya waaye. In aad dhib adiga lagu geysto, dowladnimo lagu waayo laftoodu wax fiican ma ahayn. Waxaan leenahay mucaarad dowya, waxaan leenahay shacabka, waxaan leenahay dowladda, kulligayna dowladnimada aan ilaalino, sharciyadda waxa diinteena Islaamku ay qabto oo ah in nafta qofka bini aadamka la ilaaliyo, oo cirligiisa la ilaaliyo, oo maalkiisa la ilaaliyo, oo caqligiisa sharafkiisa la ilaaliyo, oo ay tahay dalka maaratay kuliyaat lkhamsa. Intaas baa nagu filan inaan maxaa kitaabkeenu muxuu qabaa, diinteenu maxay qabtaa nagu filane. Walaalayaal, aan Ilaah u laabanno, aan shareecada ku dhaqanno Islaamka, dulmiga aan joojino, aan Ilaah u tooba keenno. Madaxweyne, mar kale mar labaad waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adiga oo mahadsan, gogosha aad dhigtay si ay midho dhal u naqato, looga badbaado qarankan inuu burburo, arrintaas ayaan rab waxaa waaye in aad niyadsamid muujisid, tanasulaadaada soo hormarisid, shacabka Soomaaliyeed isu keentid. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah taala barakatu.